Kenyana waa inay ka waantowdaa badda Soomaaliya sheegashadiisa. Haddaysan ka waantoobinna, xilli waxaa la gaari doonaa cadaalad maayo teeda iyo tanba ay isku darsato.
Baddu wax gadma maaha, waa ka weyntaa wax gadma. Xagala geel wax gunti la geliya ka weyn baddu, ka weyn, ka weyn baddu Soomaaliya. Qofka caawa dhashaa iskale.
Kenya xoolahan anna xoog kuma qaadan karto. Midka caloosha ku jira, midka caawa calool galay, midka jiiska, midka dhagala, midka xanuunsan, kulli baddaan ayagaa iskale, mana gadanto.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waxaa weeye Cawaale Ducaale. Ogaal TV waa u mahad celinayaa. Waxaan ka hadlayaa kiiska badda oo maxkamadda yaalla. Maxkamadda waxaan rabnaa cadaalad inay wax ku soo saarto hadday maxkamad tahay. Waxaana Soomaalidana waxaan leeyahay kiiska badda yaa la siyaasadeen oo siyaasad laga dhigin oo haba qolo laga fuulan. Haddii kiiskaas awalba cidi badda geysana, waxaa geeyey Xasan Sheekh Maxamuud baa geeyey oo badda dacwadeeda geeyey. Soomaalidiina in loo siyaasadeeyo, looga dhigo kiiskii siyaasadoo iyadoo lagu maraqabaabiyana waa laga fiican yahay. Waana soo dhaweynaa mataqaanaa maxkamaddu maadaama ay ku dhawaaqda bisha Oktoobar inay soo saarayso mataqaanaa kiiskii. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay cadaaladana, maxkamaddana cadaaladda ha eegto. Dhulkaana ilaa 60-kii Soomaaliya inay lahayd wax iska cad weeye. Kenyana meesha waa bililiqaysi lala bililiqaysanayo waddankii oo laga faa'iidaysto. Dowladdu markay dhacday laga faa'iidaystay waddanka, wixii la bililiqaysto ka mid noqday. Baddii baa la bililiqaystaa oo kalluunkii layska guranayaa, barrigii baa la bililiqaystaayoo haba dowlada aan shuqul ku lahayn iska soo gelayaa. Waxaan leenahay Soomaalida ayaa loo siyaasadeen baddee. Soomaalidu ha u soo jeesato waddaninimadeeda iyo dalkeeda. Dalkaa ka badan Soomaaliya gebigeedna waa 10 milyan, 20 milyan wey. 20 milyan hal baddaasaa ku filan. Waxaa lagu mashquuliyey siyaasad iyo wakhti dheer oo lagu luminayo. Marka waan soo dhaweynayaa Ogaal TV, waan soo dhaweynayaa, aad baa u mahadsantihiin. Soomaalidana waxaan leenahay, war waxa adinku aad leedihiin, waxa aad leedihiin oo waddankiina adinkaa iska leh, dal shisheeye, gacan shisheeye tuugsiga intaa iska daysaan, waddankiina usoo jeesta.
Maxkamaddu waxay sheegtay 12-ka Oktoobar inay ku dhawaaqayso kiiska kala dambaysta ah badda Soomaaliya isku haystaan iyo Kenya. Marka cadaalad intee lagu qabi karaa maxkamadda?
Wallaahi horta waxaa weeye adduunku dadkuna waa yaqaanaan, adduunkuna waa yaqaanaa. Adduunku waa yaqaanaa Soomaaliya dhulkeeda, xaduudkeeda. Dowladda Soomaaliya waa la yaqaan xaduudaha Soomaaliya lahayd. Maaha wax hadda cusuboo biliqada lagu qaadanayo ma noqonaysa badda Kenya ina biliqa ku qaadan mayso. Laakiin waxa weeye cadaalad baan ka sugaynaa, waan soo dhaweynaynaa, soo dhaweyn aad baan u soo dhaweynaynaa kiiska Soomaalidana. Waxaan leeyahay waryaa loo siyaasadeen badda, kiiska badda Soomaaliya in siyaasad dhexdeeda looga rido. Baddii baa la gatay, baddii baa hebel gatay, haba nin shaadi. Baddu wax gadma maaha, waa ka weyntaa wax gadma. Xagala geel wax gunti la geliya ka weyn baddu, ka weyn, ka weyn baddu Soomaaliya. Qofka caawa dhashaa iskale. Kuwa dowladaha hadda sheeganayo dalka haysta badaha ama dekedaha ummadoo dhan ka dhexaysa oo Soomaali leedahay, ha ogaada caawa qofkii calool gala inuu wax ku leeyahay dekeda. Ay iska cunayaan waxay aysan ogeyn ay cunayaan waxa ay tahay micnaheedeeda. Marka waa soo dhaweynanaa kiiska badda, insha Allah. Aad baa uma
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa sallim. Magacaygu waa Khaliif Xasan Kulmiye. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad Ogaal TV aad ayaa u mahadcelinayaa. Ajandaha aan codkan u duubay haddaan u gudagalo, maxkamadda ICJ ee adduunka iyo arrimaha badda Soomaaliya, haddaan fikirkayga ka dhiibto, horta marka koowaad maxkamadda ICJ waan soo dhaweynaynaa. Waxaa maqaalo nagu ah inay 10-ka Oktoobar, 12-ka bisha Oktoobar, 9-ka galabnimo, hadduu Ilaahay idmo, maxkamadda ay ka jawaabi doonto kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya isku hayaan. Runtii maxkamadda waxaan ka sugaynaa inay si saxa iyo cadaalada ay u gasho. Arrinta Soomaalida waxaan leeyahay ayaan la siyaasadayn kiiska badda Soomaaliya. Waa mar hore xilligii Xasan Sheekh Maxamed ayaa la geeyey maxkamadda, ilaa intaasuu soo jiitamahayey. Waa wax iska cad, runtii wax la qarin kara ma ahan. Badda Soomaaliya annaga ayaa iska leh, muranna kama jirto. Markii Soomaali la yidhaahdo, waxyaalaha xataa gadmi kara ama lagu gorgortami kara ma ahan. Adduunka qaynuun baa badaha ka yaala, caalamkuna wuu ogyahay. Marka aad waxaan ugu mahadcelin, aad waxaan u leeyahay Soomaalida yaan la siyaasadayn Yaan la dhihin bad baa hebel gatay iyo xaggay ka dhacday. Waxa maanta walaalka aa ka sheegtid adoo wadanka intaa walaalka wax ka sheegaysa, wadankaaga aduu ha gacan gelin. Runtii annagu inaan isku far ka noqono, mid khaldan iyo mid saxanba, badda Soomaaliya isu geesan uga soo jeesana ayaa muhiimaddu tahay. ICJ na waxaan leeyahay, waxaan rajeynayaa inay Soomaaliya u xukunto badda oo iyadoo ay ogtahay inay leedahay, Kenyana ay gardarro nagu haysatay. Kenya waxaa leeyahay anna xoog kuma qaadan karto. Midka caloosha ku jira, midka caawa calool galay, midka oo waxaan dhihi jiray jiiska, midka dhagala, midka xanuunsan, kulli baddaan ayagaa iskale, mana gadanto. Maxkamaddan waxaan la isleeyahay waa maxkamadda adduunka caalamiga u sarreysay. Waxaan rajeynayaa kalsoonida ka fikiraan ka aaminsana inay badda noo xukumi doonto.
Soomaaliya oo kale rajadeeda maxaa la isleeyahay haddii kiiska la gudagalo?
Runtii Soomaaliya kiiska waa la isku raacsan yahay badda Soomaaliya. Hal qof oo qof ka duwan inay ama aaminsan inay Kenya leedahay ma jiro. Qof dad ma jirta dhahaya badda Soomaaliya Kenya leh. Kuley anu ma arag mana ogi. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya isku far inay ka tahay kiiska badda Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi saxbihi wasalim. Marka ugu horreysa waxaanu mahad celinayaa Ilaahi subxaanu qaadirha oo na abuurtay baanu mahad celinayaa. Marka labaad waxaanu mahad celinayaa Ogaal TV. Waxaan ka hadlahayaa Soomaali baan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Sheekh Cali Cilmi Faarax. Waxaan ka mid ahay nabadoonnada gobolka Mudug. Waxaan ka hadlahayaa kiiska badda oo Kenya iyo Soomaaliya ay isku hayeen muddo 10 sano ku dhow. Sidaa awgeed kiiskaas waxaa galay oo loo wareejiyey oo gacanta ku hayay intii 6 sannadood, 8 sano ah, maxkamadda adduunka ICC ICJ. Waxaan u sheegaynaa, waxaan naloo sheegaa oo aanu maqalnaa ICJ inay tahay maxkamadda adduunka u dhisan oo u dhisan cadaaladda. Haddii ay run tahay, waxaan u sheegaynaa, codsanaynaa, baddaas Soomaaliya iska leh. Maxkamaddaas haddii ay cadaaladda tahay oo maxkamad cadaalada ay tahay oo ku magacaaban tahay cadaalad, baddaas Soomaaliya iska leh, in Soomaaliya loo xukumo oo la siiyo xaqaas ay leedahay, aan laga dulmin, laga gelin hadaalad musuq maasuq, laga gelin laaluush lagu qaadan. Soomaaliya waayaha kan markii dowladdeedii dhex burburtay, cid kastaaba waxay haweysatay inay dalka iyo badda iyo qolo walbaaba meeshii ay ku habsan karto damcdo inay ku habsato. Hase yeeshee waa dad nool oo waxooda laguma habsan karee, ha laga dheeraado oo ha laga fogaado oo ICJ ha ka fogaato cadaaladda wax aanan gelin. Cadaaladdana waa inay Soomaaliya baddeeda u soo celisaa. Kenyana waa inay ka waantowdaa badda Soomaaliya sheegashadiisa. Haddaysan ka waantoobinna, xilli waxaa la gaari doonaa cadaalad maayo teeda iyo tanba ay isku darsato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxkamadda annaga iyo Kenya badda inagu haysato oo maxkamadda loo gudbiyey, maxkamadda jawaab fiican baan ka sugaynaa. Kenya annaga olba baddan inaysan lahayn, xuduud baan leenahay caalamiya, adduunka dhan aqoonsan yahay. Kenya olba waxay ahayd niman xoog ku socda. Haddii maxkamad cadaalad, maxkamaddana waxaan ka rajaynaynaa cadaaladana u heliso waddankeennana. Nagu dad xoraan nahay, caalam baan leenahay, caalamkaan yaqaanaa, geeska Afrikaa degannahay. Kenya waxaan ka codsanaynaa inay na nabadgeliso, maxkamadduna si cadaalada waa soo dhaweynaynaa, inaysa ciddii waxlana way garanaysaa. Marka Kenya waxay nagu leedahay male baddeenna. Waxaan rajaynaynaa maxkamaddu cadaaladana u heliso, baddeennana asaas ku helno.
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqday bisha Oktoobar ay soo saari doonto kama dambaysta. Maxaa laga filan karaa?
Waxaan ka filanaynaa cadaalad baan ka filanaynaa. Annaga walba baddeena annagaa iska lahayn, owalna dad xoog ku socda. Haddii xoog adduunku qiimeynahayana waana arkaynaa, laakiin maxkamadda waxaan ka codsanaynaa cadaaladana u heliso, baddeenna inoo xukunto. Kenya waxay nagu leedahay male, xoog inay ku socotana caalamkao dhan baa garanaya. Guul baan rajaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Lian Macalin Sax Sahal, ka tirsan dhalinyarada gobolka Mudug, waxaan u mahad celinayaa TV-ga Ogaal. Runtii barnaamijkan ku saabsan badda Soomaaliya, waxaan SCG maxkamadda kiiska u yaalo waan soo dhaweyneynaa runtii inay mataqaanaa maxkamadda SCG. Waxaana ka sugayna waa cadaalad inaan helno haddaan ummadda Soomaaliyeed. Dee Kenyana way muuqatay baddan inaysan shaqo ku lahayn, inay mataqaanaa fadhiyo badan ay ka kacday.
Inay tiri marar badan mataqaanaa hana la sugo. Marka waxaan dhowrnaaba waa cadaaladii. Waxaan u rajeynayaa Soomaaliya guul. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogtana waxaan leeyahay ha loo midoobo mataqaanaa arrimaha masiiriga ee dalka Soomaaliya, maadaama xaalad aan ku jirno. Kenyana markasta waxay ahaayeen dhoodaalo ay ku raadinayso dalkeena iyo dadkeena iyo badda iyo dhulkaba. Waan ognahay inay maamullo badan iyo waxyaalo badan ay samayso, dhabarka riixayso. Marka ummadda Soomaaliya waxaan rajeynayaa guul 12-ka Oktoobar, kiiskaas oo aan rajeynayna maxkamaddu inay ku dhawaaqdo 9-ka galabnimo sida la ballansan yahay. Runtii aad baan mataqaana usoo dhaweynaya arrintaas, taageerayaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan waxaan ku baraarujinayaa inay ka hadlaan barnaamijkaas oo mataqaanaa fikirkooda iyo codkoodaba ay ka dhiibtaan. Aad baan usoo dhaweynayaa TV-ga Xogogaal.